Dhaadhiciyey inaan maanta aniga waxba aan qabsan karin, aan shaqaysan karin, aan xitaa muuqaalada aan edit garaysan karin, oo maanta keligeyga aan dhaqaaqi karin.
Haa, buuqna waa dhammaan.
Naga qabo Khudba dhilaa la dhahaa kan, khudba dhilaa la dhahaa, khudba dhilana lama dhegeysto.
Ku soco.
Waxaan ay hadda daldalay.
Yaani saa Kastaa tintee ilmo dhashay annaga noo soo yuuse maala korsada ilmaha.
Waa taasaa.
Waxaan ii Waxaan ii sheegay ani saaka leefaan dhegaysanahay naagaha meegaga qaato waaba inayba ani igu soo daraanba gabadhi xanuunsanaysoo bishaaro la hooyadiin xanuunka ka wasa iyo nacaladiidan.
Kaalaxadaha ayagaa siilkii meel walba ku wada xanuunsan yihiin wadasooyinke.
Gabadhi xanuunsanaysa kuglaa oo daawooyinka cunto hooyada
Sug sug u soco bal. Maxaa
Ayaga Daawadii doonan
daawada ka wasaana.
Sug dad sug galata sug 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 haya mayg u qaada ka aarso Bishaaro, ku soco.
la'yihiin maa
Aa sug, ku soco. Marka adiga aarso bal, waxay inta kusoo dhada mid mid magacooda u qaad, dhulka ka taag, ku soco.
Midaa isnaqaano waa isku meel deganeeno waxaan arkaya meegan oo dhagaysanayaaba ku dhex jiraabo naayaada ani iga dhammaada haddaa xanuunsanaayo Jarmalaan u tago oo ku yiri xanuunaan dareemaya hal i daaweey, Jarmalaan i daaweeyo. Hooyadiin wase idinka waxa TikToka naasaha iyo candhada oola dhacaysiin xanuun idin haayo waaye. Soomaaliyay kulli depressiona wada qabtiin, waa wada xanuunsan tihiin, stressaa meeshaan idin keenay, noloshiina kama warqabtaan. Aniga meegna ma aqaana ayaan quruxay si loo qaato, laakiin naagahan haddaa arki lahaa halhalaan uga soo go'i lahaa, waa ku wada boodi lahaa. Midda kaleeto atiriisho baadiyane sheeko cidlaaya meesha ku haysaa hore ilmo u dayacda kuwo kale hadda dayacda markaase Soomaalida u qiiroone. Qiiro looma baanay adeer, ilmahaaga xaniyaha ku dayacdaba waa qabtaa oradoo raadso ay soo aruurso kuwa xamarkaa kala daadsan iyo ninkan Nuurudiin wuxuu kaa haayaba. Tan kale gabar sacadoo ayadana waxaa jirta ooyso oo Ruqyo la dhaho, taasna ooyinay nagu waashay 24-ka saac waa ooyey. Sacadki waa ceebeysa haddaa sacad nahay anaa ugu waalnaa oo balwad cabo oo cirka ka soo dhacay, ma fahante? Ooyinta naga dhaaf saaxiib.
Taabuugina u dirtaa Eed hor Bishaaro maxaa qaldan?
Haddii Wallaahi abar taabuug hadday saaran lahayd adabaa yeelan lahayd.
Qooqay haayeen dhinaca baayada naftirkeeda waxay dhahda dareenay ka hadli jireen Soomaalidu qooqa u yaqaaneen qooqa u dhahayaay dhahday haa qooqa waxay tiri waa soo celina waliyu
Mee ha soo gadato mishiin, ha soo gadato, annagaba waa noo yaalaa mishiinada caagee.
Waa ayada lasoo saaraa sug habartaana la leecina.
Waa inta aadan dhalin oo siilka safrinin oo siilka dhiibin ilmahaaga aad dhali doontid mustaqbalkooda aayahooda waa intay adduunka imaanin saaxib. Laakiin once adduunka imaadeen, too late saaxib. Siilkaagaa dayacee adoo gogoradaada kugu jirto maalinta ku xigta aadan gada karin aad siil dhigane dirinaad ku seexane waa kala warane cunuga hadhow intay geyne intee la aaday gondom ma isticmaalooysid.
Daris.
Waxa anaga dhilo khudba ma khudbada dhilooyinka anu ma dhageysto saaxiib. Siilkaaga adaa dayacay, ilmahaaga shalay adaa inkiray, nabadaad reer kale ku dhaqanaysay, kan iigu weyn aad dhehaysay cunug cunug madax kuloo laba jiraad madax ka taabanaysay, curadkayga waa kanaa dhehaysay, inta kale waa inkiraysay. Beriga markii lagu soo furma aniga kor iga soo bilaabay qabiilo iyo hal darsin maa keensanay cid wax kugu siinaysa male saaxiib. Siilkaaga adaa dayacay.
Sun ruuan jälkeen pissalle, ei vielä.
I'm sorry. Hee naga qaba hee naagta.
Ruuan jälkeen. Okei? Okay? Onko nyt vessahätä? Haluaako?
Naa hooyadaada wasayahe annaga hanoo xayeysiin inaan luqad taqaanide yaalaxadi waxba nagama geline afarta aa la wareegaysa Soomaaligu imaqal waaye ma taqaanid imaqla Waaye saa waxaa lagu soo dhahay luqadda wadanka ma taqaanid moogtahay inta inay iskaga gadda waaye dadka marka ay qol ayadoo ogeena laga dhex maqlay gabadhan ayadoo luqadda ku hadlayso.
Rafaadkaaneetiyaa qabnaa. Haa. Miya?
Are you understand me, madam?
Haa, ee anina muudkaa kasoo baxaa marka naag dariskeeda eygeeda markaa la hadlaayo Mar hor anoo Ingiriiska ku hadlaayo al-ingiliishiya anoo ku hadlaayo waa inaan eeyaha dariska markaa la hadlaayo waa inaan muud kasoo baxo oon dhaho dhow sorry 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 muud ma ku jirno.
Adiga Ingiriisiga hadlaysa. Yes, of course.
Ayaanay adaa warka ku watay.
Haa.
Naagaan inta xashiish kasoo dhargaanaa la qiiroonaa ilmahaygii haa nolol qurux badan use nolosha markii hore inay ka fakartay ahayd.
Aniga naagta habeenkiis ay soo dharjisaa subaxi markay noo oynayso adaa sheeqashkaas noo qarxiyey bal si fiican u fiiri naagtaaneyti evaluation ku samee.
Haada weyn aniga markaa buufinada iska soo dharjiyo waa nii qiiroon jiray Labada indhood intii isku dharjiyo.
Indhamaraq Indhamaraq hadda haaya u egtahay maho.
Hay way dhaafta, hay way dhaafta. Xashiishaa laga soo dhargay, ilmahayga mustaqbal u sameeyaa isdhaha.
Indha xashiish Cabaan waa leedahay mugo isnad ciyaal xashiish inaan una wacno weeyaan macsharnaa.
Bishaaro, shaybaarkaaga geey, indhahan iyo wejigaan iga fiir, indha gaas iyo xashiish soo caba muu egyahay xalay oo cerka ku jiro oohinta ilintaa maba dhammaataba.
Waa loo ogyahay indhaha ma kala qaadi karto. Midda kale, habar daalan waaye, gabar yara isku malaysaa Atriisho Baadiyo. Ayaanay qoftaan aa ku soconno, qoftaan 24 saac noo hooyays Cabdiwahaab hooyadiis wase.
Qofta
Midda kale, Cabdiwahaab oo dhan.
Cabdiwahaab asoo hadal maa ka maqasheen? Ha gardarnaanina hawiyow. Cabdiwahaab asoo hal mar gabadhaa meel u fadhiyo ka sheekeynaa maaragta ayada lay sidatee. Haye.
Sug sug, aaya qaybta dirnimada yay ku xanuunin.
Cabdiwahaab oo hal mar aayo soo hadlaya ma aragta.
Midda kale, ani waxaan ka yaabay magacaan Cabdiwahaab.
Yay dirnimada ku xanuunin.
Islaanti Maandeeq la dhahaa iyadana Cabdiwahaab nin la dhahaa saas u qallajiye.
Sug Bishaar. Bishaar
Cabdiwahaab yaasha maxay wataan?
yaa
Wayna waaleen magacaas.
Dalfo weyn ay wataan, maasha Allah.
Cabdiwahaab.
Ayadaana ka sheekeynaysa codkiyaana la ii daaraani, waa ogtihiin, fasaxnaa waaye warkeyga waa fasaxan yahay. Aayo.
May Sug, may may waxay
Weliba ninkii inuu aniga xigaa u maleynaay, ilmahaagu xigaa ii sheega ciddi waaye.
Waxbayo ii xigin adiga, dirnimada dhulka dhig, falanqada caadiga lilaahi markay noqoto oo qabiil ku jirto, laga yaababa inuu asaga gar helaba adoo dirnimada ay ku xanuunin.
Maba shuqulba maku liiba dirnimade. Hadda aayo dee aayo aayo Maya, ayadooba i xanuunin, ilaah isimadiisaa ku eri. Hadda wiilkaasoo hal mar hadlaya yaa arka? Hadda fariina u dirta, fariinta dhegeyso. Yaa la kala gardarnaa naaga habaara xataa waa u jeede. Habartanna af caddaa ku dhahay ayadoo life lagu jiro ee waxay leedahay naayaa ninkaas maalinna ima soo galo, habeenna ima soo galo, ma rabo qolkeeda xataa anaa saarnaa, waa la duubay. Waatee hooyadeeda codka noogu furtay ayadoo irida ka soo gashay. Habarta waxayba ka soo horjeedaa wiilka inuu gabadha dhaqdo. Hadda habartaan aaye runtaa la isku sheegee, hooyo nin la'aan eh gabadheeda nin mala rabtaa? Adaa ku weydiinaa su-aashaad, adaa kusoo agdhigay. Maamo oo kulla darbatin looga siinaynin habeenka, sidee ku yeelaysaa gabadheedii oo kulla darbatin guriga looga dhex siinayo?
Aayo.
Maalinta adiga.
Hadda isku guri ma ahee, fiir.
Alexander.
Wiilka iyo habarta waxbaa wiilka iyo habarta waxbaa Aan hadlahee su-aala i weydiisee.
Isku guri waa maxaa kugu dhacay maamada intaasoo sane cidda ku dhex jirtay. Saaxiibay ahaan jireen Aayo, ma fahante? Waa ku siinaa meegan.
Maya, wiilka iyo habarta waxbaa dhex maray. Wixii uu baray habarta uu ka jooji, ma fahamti?
Waa kaas halkaas igee, ani waa rabaa. Alaabta xagga haddaa ii geysid waa rabaa. Maamada waxaa fahmi lahay gabadhaada nin qaday waxay ugu diidaysaanu garal weynay iyo waxa iskugu darsan wadhaada ninkaas waa kaa qabaa Ama waxaa ama ha u ficnaado ama ha u samaado ayada ma rabto raaca dhihi lahaa maxaa idaba dhiga macnaha.
Dhadham waracay dhadhamis. Marka hadda habartana dhadhamiyaa waalnaa maqli jire. Fiiri, dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran waay. Gabartana dharagtay ku waalatay, habartana dhadhamiskay ku waalatay.
Absolutely.
Marka lamadooda waa waalan yihiin. Ninka ayaa muslimna guskiisa ciddaan ka qabta marka.
Thank you. Thank you. That is the point I need, my friend. How you doing today? Wallahi maanta kafee khatarna waa soo cabay.
Ku dhahay qabiiliga ku qaadan, dhulka dhig bahasha meelaa u wadaa, adi waa diidaneed.
Way qaadaa weliba hadduu
Bishaaro soo baxa marka ciddaan cirka may ku jiraan indhaha iyo qiyaas.
Codkiyaa noo daara codki Ay ay Please, codkiyaa noo daara, dardaarankii ay soo dirtay dhegeyso.
Hay.
Message-kagan wuxuu ku socdaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, Ilaahay haddii laga baqaayo, qofka bini'aadamka libintiisa ma fiicno in laga xaqiro. Aniga waqti dheer baa iska soo qaadanay. Waxaa tahay ama waxaaba ii ahaydba walaal, saaxiib, nin keliya imaada ahayn. Waxaad ii ahayd ilmahayga aabood. Waxaad ii ahayd qof mar walba ii qadariya, qof mar walba horumarkayga jecel, qof mar walba ila jecel inaa meel fog gaaro, inaa maxaa la dhahaa dumarka Soomaali ama adduunka dhan ee magaca leh ee sharafta leh, sharaf, aqoon intaba waa ila jecleed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan adiga ahaan lahayn, aniga guulash badan uma dhaliyeen. Aniga jaamacad iska daayay, dugsi hoose iska dhaafay, dugsi sare iska dhaafay, waxaasoo dhan kama baxeen haddaana garab joogaaga ahayn, haddaydan dhiirigelintaada ahayn. Aniga shirkuud ma qaateen, shirkuud waxaa dhahnaa leysin, leysinka baabuurka ma qaateen haddaadan adiga ahayn, oodan maalin kasteeta i garab istaagnin, aadan i bari lahayn. Haddaada subaxii inta isoo kiciso aada i dhihi lahayn, "Ruqyooy, maanta ha ka caajisan," iyadoo mugdi iyo baraf ay tahay, oo aan ku iraahdo hurdada isku dhejiyo, aan dhaho hurdada ay baxaysa i dhaaf, ma aadan dhahdeen kac, maanta waxaa laga yaabaa inaa wax kheyr badan Ilaahay kaasoo siiyo, imtixaanaa leedahay, kac Ruqyooy, kac.
Maxaan dhahaa, Ruqiyay, nolosheedii adag dartaada aan uga haray. Maxaan dhahaa, waxbarashadeydii. Walaale, waxbarashadaada adiga seeg seeg ha ka noqonin. Walaale, wax qabso. Walaale, wax baro. Maxaan dhahaa, nolosha waxaa ila jeclayd inaan meel sare ka gaaro, inaan horumar ka gaaro. Waxaad samayn jirtay, ilmaha waad albaabkaad iga soo xiri jirtay marka imtixaanka leeyahay, saa ilmaha iigu qaylin. Waxaa igu dhiirigelin jirtay imtixaan kasteeto, ilmaha waad iga hayn jirtay habeen iyo maalin. Waxay dhihi jirtay, maxaa la dhahaa, markaan kusoo dhaco waa ila oon jirtay, markaa, maxaa la dhahaa, kusoo baaso waa ila farxi jirtay. Haddaan libintaada xaqiro, Ilaahay ha i xaqiro. Waxyaabaha aan nolosha hore ugu socon ahay, aanan nin kaleeto iyo afaarihiisa aanan u rabin, waxay tahay waxa aan aaminsana, waxay tahay inaan aniga aaminsanahay nin kaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkan ma jiro, mana jiri doono. Maxaa la dhahaa, Faarax Soomaali romantic maaha, waa been. Maxaa la dhahaa, ani heerka iga taagantahay anaa og, waxa aa guddo iyo waxa aa gasho anaa og. Waxaasoo dhan waa waxaan kugu jeclaaday, waa waxaa habeen iyo maalin kuu difaaco, waa waxaa habeen iyo maalin aanan ku ogolaanaynin qof bini aadan ah inuu, maxaa la dhahaa, ku dhibaateeyo. Aabba kaa fiican, aniteyda marka laga soo gudbana, aabba kaa fiican nolosheydii ma arkinin, mana daawanin, mana maqlin. Aabbo ilmihiisa habeen iyo maalin, habeenkii aysan seexan iyo asagoona u qubeynin, cunto siisanaynin, asagoo, maxaa la dhahaa, habeenkii soo shaqeyso, wixii la kalaha iskuulka geysanaya. Aabba kaa fiican weligay ma arkinin. Waa labada shay, anina waa ii fiicnayd, ilmahana waa u fiicnayd. Waa labada shay ee mar walbeeto aanan libintaada aan xaqiraynin, oona Ilaahayna raali iiga noqonaynin haddaan xaqiro. Waxaa kaloo kuu soo hartay taa markii laga soo gudbo, waxyaabaha kugu jeclahay markii laga soo gudbo, adiga laftirkaada waxaa og tahay inaa aniga adiga dareen, Soomaali dareen mataqaanee, jacayl iyo dareen iyo waxaa mataqaana. Mar walba waxaa laisoo qora commentiyada qooq qooq bay u yaqaanaan dareenka iyo jacaylka. Anigoo Soomaali u dhex u tixgelinayo ereygaa. Waayihii dambeeto uu sababtu qooq la-aan igu dhacay oo, maxaa la dhahaa, sababta keentay.
Qooq la-aan iigu dhacay. Bishaaro waa fakata qooq markay maqashay. Waa la socotaa ma ahay? Berihii dambaa qooq la-aan waxay ugu dhacday noo maroosaa cashirka tafsiirka ha qaldin.
Gurigeena inuu burburo inay tahay aniga dumar badan inaan kasoo shidaal qaatay oo ay dhahayaan, maxaa la ninka hadduu sharci kugu qaato wuu kaa tagaa, naagu kula guursanaa, naagu inta ku shukaansadaa, naagu habeenkasta inta la fadhiyaa, naagu xaggaa la maraa, naagu inta ka socdaa. Aniga qalbigaygi maxaa gashtay derbi, waa cabsade inuu iga jabo. Sidaa darteed qof bini aadan ah oo qalbigiisii derbi ka dhistay oo, maxaa la dhahaa, ninkiina oo, maxaa la dhahaa, oo ay shalay jeclayd oo, maxaa la dhahaa, cabsi kasoo gashay oo derbi soo dhistay, hadday been ahayd iyo hadday run ahaydba way isaameysay. Adina waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Maxaa la dhahaa, taas aa sabab aasiyan sabab u ahayd. Ani adina go-aan waxaan ku gaarnay, ama ani go-aan ku gaarnay, markaan jaamacadda soo dhameeyo inaan baxno, waqti wada qaadano, xajka aadno, cimrada aadno, soo dalxiisno, gacmaha isqabsano, hooyo fiican noqdo, aabo fiican noqotid, aan inta cimrigeena ka dhiman isla isfahno, maxaa la dhahaa, isla dalxiisno oo dareen iyo waxaa taqaaniin, qooq taqaaniin aan soo ceshto oo aan kalsooni darada iska baabi'iyo oo aan haddana mar labaad aan ku barto oon waqti kula qaato. Adigiina, maxaan dhahaa, taas way iga go'neyd. Laakiin dhibka jira waxay tahay maalintan jaamacadda soo dhameeyey iyo waqti yar ka hor adigoo sharciga helay, nolosheena isku dhiindhiin ah oo, maxaa dhahaa, meeshaa ka rabnay ah, hal mid aa keentay inay nolosha wixii aa ka rabay, isku daygii iyo dadaalkii iyo juhdigii adi igu nacdayaa.
Ani inaa adiga wanaagaaga qira, cidda igu nacayso ee i gubayso iyaday u taallaa. Weligood yaysa jeclaan, cidna ima biisho. Adigana tan haddaa igu nacayso ima biishid, waxba igama kaa gelinin. Adiga halka wax ani aan kugu nacayo, laba waxna waan kugu jeclahay, hal waxna waan kugu nacay. Labada waxaan kugu jecla waxay tahay inaa aniga, maxaan dhahaa, aad dhiirigeliyahayga, jaceylkayga, farxadayda, wanaagayga, saaxiibkayga, wax kasta ay ahayd, ilmahayga aabahood, aaba aad u fiican oo aanan weligay arkinin maqlinin inaad ahayd. Labadaba kugu jeclahay. Midda kaleeto oo aan rabo inaan ku dhaho, raali kaagama ihi, noloshaydan hore uguma soconayso, kugumana jecli, kugumana jeclaan, kugumana jeclaan doono. Waxa waaye hooyadii macaan oo aniga isoo dhashay oo uurka 9 bilood igu haysay, oo maxaan dhahaa, hadduu Alla kuu roon yahay, shalay Cabdiwahaabow adigoo waxba haysanin, hal shilin oo dhexda ka duleesho. Waliyaa gabdhaha markii la doonayo waxaa laga bixiyaa lacag oo dadka la siiyo, ehelka iyo asxaabta, iyo markii la doonayo la salaamayo lagu salaamo. Waxaa kaloo la siiyaa, maxaa la dhahaa, sooriyo waxa la dhaho. Waxaa laga bixiyaa geel iyo ari iyo waxa dahab iyo dirham. Intaba shilin dhexda ka duleela kaama qaadan. Markaan dhahay, "Hooyo, aniga ninkaana jeclaa shiidka ah," waxay igu tiri, "Hooyo, ninka shiidkaa beri buu taajir noqonaa, ninka taajirkaana beri faqiir buu noqon karaa. Follow your heart, wadnahaaga raac, guurso Cabdiwahaab soomaa. Anaa shaqo abuur u sameynayo, anaa hooyo u noqonayo, anaa wax walba u noqonayo." Ee shafka kuu tumatay inaa, maxaan dhahaa, caydo aflagaadeedo, hadday xun tahay iyo hadday san tahay, waxay ahayd inaan hooyadaa kasoo qaado. Aniga hooyadaada hooyadayda waaye. Weligayga hooyo macaan waxaan ahayn ma dhihinin nolosheedii. Hooyo, hooyo macaan, nolosheedii erayaan ahayn ma dhihinin. Nafteeda waxa u quuri waayo hooyo waa u quuri jiray. So marka taa aniga ma kugula jeclaanin, mana kugula jeclaan doono. Sheekadan dhanna waxaan dareemay xalay dhan waan soo jeeday, waan iska ciishooday. Waxaana ogaaday aniga waxa aan rajaynayo oo aan rabo it's impossible, wax macquula inaysan ahayn. Inaan reerkan isku soo ceshto macquul ma ahan, because meel hooyadeyda ay leedahay nin inacab baad jeceshahay way i xanuujisaa. Hadalkaa wuxuu igu noqday boog buu igu noqday. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa haddaa aniga, maxaan dhahaa, kheyr iyo shar kuu ahayba inaad meel ka kheyr badan aa hesho, oo maxaan dhahaa aad i fahanto aniga meesha aan ka dhibanaha, aad fahanto dhibka i haysto, adi aad fahanto oo aad i dareento. Haddii xitaa, maxaan dhahaa, aad aaminsan tahay ina i qabto, xitaa ani waxba ma samayn karo. Hooyadii macaan 9-ka bilood i dhashay maalin kasteeto kama naxsan karo, qac kama yeersiin karo. Wax anina adigana dhaawacaaga ma dhigi karo, dhaawaciygana ma dhigi karo, dhaawaca ilmahaygana ma dhigi karo, dhaawaca hooyana ma dhigi karo. Ilaahay qalbigaana wado qaboojiyo. Masiirkaygan wuxuu ku socdaa Cabdiwahaab.
Waa ka cashirkii waa noo dhammaaday. Ajri xasanaad aa lasoo koobi karin, raaqi Allah ka siiyo. Ku socda.
Asalaamu calaykum gabdho.
Wacalaykum salaam.
Dumarka.
Abaa gabadhaana falaqaynaysa miya?
Qoya qoodhamadiida, qoya qoodhamadiidada nagu badane. Maxaan waa intaan naqaano way dhaaf. Qoya Qoodhamadiido hees baan sameeyey.
Qoormadiidada. Allah fure waqooyiga qoormadeedada nagu badanaa lagu.
Dumar qoodho Qoya qoodhamadiidada nagu badan.
Maya, waxaaba gardare oo la yaabana waxa waaye hooyada iyo ninkina waa rabaa hooyada aday ku dhashay aday 9 bilood caloosh Raaxadeeday kugu dhashay.
Oo ma nin bay weynaysaa? Ma nin bay weynaysaa? Kaars haddana waa islaam fiican, hooyo fiican.
Hooyada raaxadeeday kugu dhashay
Alla walaalay aan kala helnay ma ku socon karaa xoogoo bareega iga dhamaanayo bareega ku jiray.
Jiido walaalay Jiido.
Haye macaanta, haye. Haye, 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 waan ku siin.
Walaalayaal, horta arrintan saddexaan u kala qaadaynaa. Saddex markaan u kala qaado, horta gabadhan aniga waan waagii hore markay ooyi jirto waa malay maqlaa horta.
Ku soco, waa lagu maqlaaye.
Gabadhan waagii hore markay ay calaacali jirtay oo ay ka ooyi jirtay, wallahi waa u ducey jiray. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahu rabbiyo, maamo hooyo waaye, depression uusan ku dhicin," because wadamadan waxa maamooyinka depression iskaga dhaco qofna ma dareento. Waxaan dareemaa inay xoogoo iscubursaan dareemi jiray oo u ducey jiray. Laakiin hadda midaan leeyahay.